Weli ciyaarihii baynu kusii guda jiri doonaaye, ciyaarihii ugu dambeeyey ee dhacay, wararkoodii iyo falanqayntoodii, waa kuwan Cusmaan iyo Daysane oo ka wada sheekaysta.
Waxa oo qaba aan qaba aniga oo sababay cayaartii Axaddii wada dhacday, saddexdii koox oo banaanka u soo baxday saddexdooda waa badina, oo waxaan la soconaa Fulham xataa inay West Ham gurigooda 2-0 ay uga adkaatay. Laakiin Liverpool dhibaatada ugu weyn oo heshay waxay ahayd Liverpool oo fursadihii ay heshay ay ka faa'iidaysan weysay, oo kubado badan ayay goolka la galeen, hase yeeshee maysan dhalin. Fursaddii ugu fiicnaadna waxaa ka hadlayey oo dhali waaye Jones, kaasoo kubad la gala waxa loo yaqaano 1-to-1, hase yeeshee dhali waaye. Liverpoolna cilada kale oo la soo daristana waxay ahayd ayagoo xagga gool dhalintana ka liitay, islamarkaana goolkooda goolal laga dhalinaya. Dhibaatadaas ayaa keentay oo Liverpool saddexdii gool oo Atalanta ay ka dhalisay way kasoo kabsan la'dahay. Waxaana u malaynayaa Liverpool xaaladeeda inay aad iyo aad u adag tahay. Lixda cayaaro u dhimana afar ka mida banaanka ayay usoo baxaysaa. Marka haddii ay goolasha ay dhalinayso, ay fursadaha ay helaysa aysan dhalinayn, goolkoodana aysan difaaca karin, waxaan u malaynayaa inay horyaalka ay aad iyo aad ugu adkaan doonto Liverpool in ay ku guulaysato. Dhanka kale, haddii aan u leexdo Arsenal lafsa'aanteeda oo Villa ay u timid Emery, oo aan ognahay Villa in uu ka tegay kooxda Arsenal laga raacdiyey, hase yeeshee la socday, ayaa qaab shaxa oo difaac ku dhisan u dhigay, taasna u suurtageli weysa Arsenal inay fursad ay samayso. Qaybtii horena hal fursad oo fiican oo Trossard oo helay goolhayaha ayaa ka badbaadiyey oo Villa. Si kastaba ahaatee, qaybtii dambe Arsenal waxay u muuqata koox aad iyo aad u daalan, oo Arsenal waxaan la soconnaa cayaartooydooda aad iyo aad ugu muhiimsan, khaasatan labada cayaartooy ee ka dheesha difaaca dhexda ah, Gabriel iyo William Saliba, in aan la nasin oo inta badan la cayaarsiiyo, iyo dhanka kale Bukayo Saka iyo Odegaard oo laftigooda cayaar walba cayaaro. Taasna waxay keentay in cayaartooyda Arsenal ay noqoto koox aad iyo aad u daalan, qaybtii dambena ay la wareegto kooxda Villa oo laba mar birta ku dhifatay oo cabsi ku abuurtay kooxda Arsenal, islamarkaana laba gool aad u fiican dhaliyeen. Cayaaryahaankii gadaal laga keena Bale oo goolkii koowaad dhaliyey, kii labaadna gool aad aad u qurux badan uu ka dhaliyey cayaaryahankana Watson, kaasoo u sharaxan qaranka Ingiriiska oo loo maleeya in uu raaco cayaaraha Yurub, kaasoo kayd u naqon doono cayaaryahanka Kane hadduu wax dhali doono lagu bedeli doono. 18 goolna ka dhaliyey Premier League. Villana Emery shaxdi oo la yimid aad iyo aad ayay u shaqaysay. Arsenalna waxaan qabaa in haddii aysan cayaarta ay la cayaarayso Bayern Munich Arbacada aysan ka jawaabin, aysan ka soo kabsan jabkaas, waxaan qabaa inay ku socon doonto arrintaas.
Waa tahay Daysane, Manchester City ma la dhihi karaa Premier League iyada ayuu gacanteeda ku jiraa?
Sida muuqato ayagaaba gacanta u geliyey, oo City hal dhibic ayaa laga horreeyey, oo labadii koox oo ka horreysaba guuldarra ayaa ku dhacday, oo City cayaartii ay la cayaaraysay Luton 5 ayay uga adkaatay. Shan cayaartooy oo 11-ka hore ka dheelana kaydka ayay gelisay, cayaartooydii kaydka eedna shan gool ayay dhaliyeen. Taas waxay ku tusaysaa awoodda City ay leedahay, oo sanadkan saddex koox ayay u tartamaysaa oo FA Cupka. Sabdiga ayay Chelsea la cayaari doontaa, oo hadday ka badiso finalka ayay imaan doontaa. Arbacadana waxay la cayaari doontaa Real Madrid, oo hadday ka adkaato afarta ugu dambeeya ayay imaan doontaa. Horyaalkana ayada ayaa hoggaankiisa oo gacantooda ayuu ku jiraa, oo waxaa u malaysaa City inay tahay kooxda keliya.